Gabadha halkaa ku jirta, gabadha Abgaal, videoga ma adaa gacanta isaga duubtay oo ninkaa u dirtay mise isaga ayaa kaa duubtay?
Hadday Ilaahay hadday taqaanay weydiin.
Video call oo iga duubay oo igu soo celiyay. Fiidiyoyaashii laada waa hayaa caddeyn iyo markhaati oo Ilaahay igu ogyahay oon kitaabku mara.
Hadda ogow, fiidiyoyaasha marka la arko waa la yaqaanaa video call la duubay iyo video ah adiga inta naagtir iga duub aa inta u duubto ninka adoo qaawan aa u dirto, waa la kala yaqaanaa. Ogow, aniga waxaas waa kala aqaan.
Waa la kala yaqaanaa, haa, waa la kala yaqaanaa.
Ogow, haddaa beesha iska jir, video callka qof markaa duubayo waa in daaqadda wax saaraadaan.
Video iisoo duub, video iisoo duubay, iisoo dir ma idhihin aniga. Video call oo iga soo wacay oo iga duubay, asigaa iga duubay. Ilaahay ma yaqaano.
Soo dir ku dhadaay.
Ilaahayna waa ku xisaabtami doonaa, insha Allah.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Adiga sigaari ma ku dhahay? Sug, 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 sug. Sigaarka adiga maxaa u qaadatay?
Adiga haddaad sug, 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 adayo dair dair, sug. Haddaa adiga Ilaahay ka baqaysid oo aad sidaa Ilaahay inaad inta maxkamadda Ilaahay isaarta aad Ilaahay uga baqaysid, maxaa walaalay wax aniga aanan samayn aad dusha iiga saari fiidiyoyada?
Waxa sameynin maxaa waay? Labadaas cunug iga fogeeya igu dhahdo, Ilaahay ugu ogyahay labadaas cunug.
Adaa iska duubay.
Labada cunug iga fogeeya igu tiri.
Kula joogo ya.
Ilmahaygaan dhal ya ilama joogto, laakiin codadkian haaya oo ay leedahay ilmahaas ilmahayga mustaqbalkooda ku dheelaayaan. Labadaada cunug ilmahayga mustaqbalkooda ku dheelaayaan, iga fogeeyaan ka haaya codadkii markhaati codkaaga.
Kuwaas adaa dhalay. Aniga dada wax ilmaha dhashay oodan tarbiyad lahayn, oodan tarbiyadaynaynin oo
Ilmaha waa igu guursatay, ilmaha intaan keena, ilmaha anaa dhalay, shal waa igu jecleed.
Asalaamu calaykum. Wadaha calas waa seeta.
Waa fiican, alxamdulilah.
Soo nambarkaa soo siisa. Ma xagee joogtaa? Kenya?
Ah, Kenya, qaxootigan jooga Kaakumo.
Hay, maxaa dhiba kugu dhacay?
Dhibkii ugu dhacay, nina laba cunug u dhalayaa isoo fadeexiyey.
Muxuu kugu fadeexiyey?
Fiidiyoyaaloo iga duubay, video call uu soo jiray. Wuxuu dhahay ninkaaga ahay, xalaashaada ahay, dembi maaha, waa kala fognahay. Fiidiyogaas wuxuu dhahay kaamirada furo, dharka iska bixi.
Haye.
Kaamirada afarta dharka iska bixiyey, saa yeel, xagga samey, lugta xagga gey, wax anshaxumo nooc walba waa iga duubay. Shan fiidiyo anima ogey waa iga duubtay.
Haye.
Marka aniga hooyo iska dhibaataysanahay, bareshar dhiikaraa qabaa, codkayga xataa xabeeb waaye, buraa dhuuntayga taalo, waa iska dhibaatay, dhaqaalaha ma haysto. Laba cunugaan hore wato igu guursaday, labadaas cunug oo igu cunsureeyey.
Isaga meeqa u dhashay?
Labaan u dhalay, wiil iyo gabar. Waa nin curyaan.
Ninka ma curyaana?
Aa.
Nambarkiisa may sii kartaa?
Aa.
Isaga yuu yahay qabiilkiisa?
Sharaaf waay.
Adigana yaa taa?
Abgaal.
Abgaal yaa ka taa?
Waceeslaha macalin bilaaw ahay.
Ha, ayaa ku ree abtiya?
Iska dhalan ahay, macalin bilaaw, hooyo macalin bilaaw, aab macalin bilaaw, aab waa dhinta, la naxariisto.
Ibakagaa macalin taa, yaa taa?
Isagoo bacaad degmada Yaqshin yaa.
Yaa ka taa macalin bilaaw?
Maxaa cadda macalin.
Ha, maxaa caddaa taha miyaa?
Aa.
Ha. Waxaan kaa rabaa marka ninka nambarkiisa.
Si xun ii galay, si xun ii galay, waa i cunsuriyey, waa i caayey, codad badana ka haya, shan fiideo, fiidiyoyaasha social median dhigaa, waan jabaa. Dad badan oo usoo diray, dad badan oo magaalada la degan oo usoo diray. Aad iyo aad u ii dhibaatay ninkan.
Maxaa keenaya marka in video intuu kaa duubo adoo naagtiisa xalaasha ilmo u dhashay uu ku ceebeeyo? Acuudu billahi min shaytaan. So macnaha
Waxaa keenaya, walaalo, waxaa keenaya laba cunugaan wataa, wiil agoon iyo gabar yar oo xanuunsan oo iska ilmahan maskaxda looga jira oo operation aan ku dhalay oo dhiigkaraan qabaa, dhiigkarka oo ku furmay, caloosha ku furmay, oo maskaxiyan iska xanuunsan oo 8 jir ah. Wiilkii iyo gabadha wuxuu dhahay dadkooda sii fogey, ilmahaygina ku akoraan ma rabi, dadkooda sii, ilmahan iga fogey. Wadha cunug waa agoon, meelan geey ma aqaan. Gabadhini anaa korsado, waa iska qof xanuunsan oo cunug xanuunsan oo waa gabar ilaalisay rabtaa, walaalo, oo lama tuuri karo, qof xanuunsanna waa.
Waayahay, Ninka ashraafta bal oo abtiri ninka ashraafta oo abtiri aan magaciisa ogaanay abtiri hebel hebel dheh.
Waxaa la dhahaa magacuu ku dhoofay Samatar Shariif Maxamed oo waa magacuu ku dhoofay. Magaciisa kale waxaa waaye Axmed Shariif Maxamed Weli aa la dhahaa.
Intuu ka degan yahay Ingiriiska?
Ingiriiska ma degano, wuxuu joogaa Australia. 11 bilood oo maqan yahay, kaakuma ku dhow.
Ma Australia mise Austria?
Australia uu joogaa, Australia, gobol la dhahayo Brisbane.
Oo joogaa.
Haa.
Ah, Samata Shariif Axmed oo Brisbane jooga.
Samatar Shariif Maxamed waa.
Ma ku tiri maxaad naagtaadii xaaskaaga waxaan iga duubtay? Masayraa yimid? Maxaa yimid? Sababta maxay tahay?
Waxa yimid wax kale ma aha, wuxuu idhahay labadaas cunug oon aniga dhalin ma u baahni, iga fogey. Waxaan dhaha walaalo, ilmahayga iskama fogeyn kara, ilmahayga waa u baahanahay, ilmahayga anaa isku dhalay, ma fogeyn karin. Haye, ma diiday. Haye, labadeeda cunug aniga isii igu soo wareeji, ilmahayga anaa wadanaayo, dadaa ii haynaayo, ilmahayga igu soo wareeji. Aniga hooya aan dhal, labada cunug waa isugu dhal, waa ilmo yaryar. Gabar waxay jirtaa 4 jir, wiilkan waa 2 sano. Ma fahante? Ilmahayga maadaama aad diiday inaad siisid, waxaan dhama ku sii karayaan, ilmahayga dhan waa u baahana walaalow, ay xujeyni. Haddaa diidadou dhahay aniga waa ku soo qarxinaa dha fiidiyoyaasha badan kaa duubtay.
Daahir, sawirkiisa soo saar.
Leeyahay malaha waa ku
Okay, sawirkiisa aan fiirsa, sug.
Ayadii labada ciyaal way ku jiraan, ka reeb, asaga la soo saar.
Wax kale oo jiro male. Ilaahay waa dhaarana, kitaab jaamac waa soo weysa qaadana. Qof islaam ahay, qof weyn ahay, hooyaan ahay, waa dhibaataysan.
Meeqa sano jiraad tahay?
1982-dii aan dhashay, 42 sana jiraa. Marka dhibaatadaas uu ii geystay, waxaan ku sigtay inaan nolosha isdhaafiyo. Adduunyada wax ii yaala ma lahan. Sida dadaa markaas ila hadlay, waa lay waaniyey, asiga ceebaysan, aniga ceeb malihii, ma sinaysanin, ninkayga xalaasha ah waaye. Dhibaatadaas uu ii geystay.
Maya, ninkaaga wuxuu kaa duuba wax micnaama keenayso.
Haa, biilkin wuu goosta hadda.
Isaga soo curiyaan baabajey camal, baabajey camal miyaa?
Tuugso midhaa, tuugso, waxaan ku siinaa male. Maya, ma soconaa, daabjecel maaha, wiljiroo ku fadhiyaa, labada lugood waa ibir.
Adiga juice maa taadna?
Maya, aniga lugay lixda lixataan waa alxamdulilah.
Haa, jiis oo dhan dhiblo waa, baabajey dhiblo waa, jiis oo dhan dhiblo waa. Bismillahi raxmaan.
Jiis janno ma galay dhahday Raxan Weyn.
Waa kan sawirkiisa.
TikTokgiisaaba ku qoran bay, TikTokgiis miyaa kan? Soo hadda soo qabana ciwaanka TikTok miyaa aa soo baarayso?
Lambarka Daahir sii, Daahir ha waco hadda. Daahir ha waco hadda.
Ugu qoran Abasinia King, ciwaankiisu waa ciwaanka sawirka ugu dhex yaal.
Gabadha weydiiya, soona f ma degan, ma degan tahay dheh.
Ciwaankaasaa ugu qoran.
Adi Facebook maxaa kugu qoran?
Meel kastaan kusoo dhigaayo, ani Facebook ma liibo. TikTok waa ii furan yahay, laakiin waa wax yar, ma badno followgiis.
Haddaa aad Facebook leedahay, haddaa leedahay TikTok, waa follow waa lagu badiyaa. Waa berito inaad timaado, berito inaad noo timaado waa xilli fiican. Kiiskaaga Soomaali dhan markhaati ay ka noqoto insha Allah, ma fahamta?
Insha Allah.
Laakiin ninkaan nin oo ahlu salaad uu egyahay, maaqa wax ku qasbay taleefankiisa haddaa istirto waa wacaya.
War waa nin dhib badan. Aniga deriskayga dhan, islaamka, deriska xaafadda la degan kulli way ogyihiin inuu idhibay oo i cadaabay oo ilmahaas igu cunsuriyeeyo. Wuu idhibay ninkan.
Hay, bal dhinaca kale saan story dhinaca kale u dhegeysto. Nambarka hadda ma isoo diri kartaa saan story dhinaca kale u dhegeysto, kaligaa aan ku dhegeysan?
Waa kuu soo diri karaa lambarkiisa, diyaar waa.
Hadda iisoo dir, right now iisoo dir, waan kuusoo qoraa.
Haye.
TikTokgiisa oo kusoo diray Daahiro. Ehlu salaad wadaad buu egyahay bay, subxaanaka ya cadiim.
Baabajeyna waabuu egay baabajey.
Yow, asharaaftu waxayba degnaan jireenba xaafad la dhaho Zone 5.
Sheekadan, it doesn't make sense. Nin curyaan ah oo ku qabo oo hore kuugu qabay, ilmo ah u haysi, ilmahaada kale horeeyey iga fogey, aqli miya?
Maya, in wax laga duubo, wax duubistan maxaa waaye?
Yani ilmaha fogey ama waa ku soo qarxinaa, waxaas qalad waay.
Daar rikaato waa rikaato camal saara baan kaa yeelo ama video baa laisku rikaataya maanta samanka la joogo.
Waa lagu xiri karaa waxaase.
Laakiin maradiisuu ka sheekeeyey gogoshiisa.
TikTokiisa ma aragta, Daahiro? TikTokiisa ma aragta? Kusoo diray wadaadu egya, fiiri.
Beerihira xataa wadaad ogta.
What does this have to do with me now? What?
Adduunyo waxaan joognaa aabaheed wastaada daka wadaad noqota macaankay ka dhamaatay. Inaa lilah.
Ya.
Bal hadda maxaa aniga
Bal 5 daqiiqa asiina, bal hanoo wacdisay wadaadnimada. Daahir, u sheeg codkaa soo laabalaabana. Maxamed Daauud waaye codka.
Ma ihi, mawdaan ku jiraa ma aniga?
Maxamed Daauud waay. Hadda waa fiican.
Ma qof dadaa muudka ka baxsan, Daar, marka qof hadlaayo camal.
Maya, adiga markaa hadasho codkaa soo laabalaabanaya adiga.
Xalay Hadda dhiso nambarkaan sugayaa.
Laakiin haddaa mid shid caadi waaye.
Xalay maxaa Yaasmiin idiin geeyay adiga Yubos xishodaradiina?
Haye, noo waca, haye.
Ragga wallahi Ilaah ma ka baqaya dadka qaar. Wallahi inaan u quurin
Waaba macalina la yidhi Etoobiya macalinka ahaa la yidhi, Facebookiisana magacaasa ugu qoranaa la dhahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Koolka firiiga makaaga wacanuu free ii yahay.
Ya.
Free ku wac, koolka caadiga ku wac. Sawirkaagu arkaa usuu ka naxaya, wuu ogyahay Daahir Cali soo in la yiro laguu geena, wuu la socda odaga.
Ashraaf. Ashraaf naag abgaal naag. Kasan ku xasuusanaa haddii kale ma xasuusanayo. Sug marka telefoon caadiyan ka waca sug. Waxaan ka duubta ah naag oo ilmo ku dhashay wax ka duub. Laa ilaaha sharaf waa dhimatay. Ah, Beelihiiraan in ha guursanin. Tanaa ku siinaa.
Macni nin ma rabee, make sure adi ha ka hor dhicin ninka, xataa dhinaciisa dhegeyso, cadaalad noqo.
Xala qalbigee ka hadasha moogta.
Fiiri. I give you good advice, sister.
Early oo ku jira waa 7 a.m. uu joogaa, 7:05 a.m. ay ku jiraan Australia saacadan.
Yaaska soo qaba yaaska.
Daahir Cali Sow waay. Nin la Daahir Cali Sow weeye oo maxkamad ay uga furan tahay Yurub oo qoysaska iyo arrimahaas. Walaalow, gabar baa isoo wacday Abgaalo waa isla oo joogta Kaakuma, meelaha qaxootiga joogta Kenya, oo kaa dacwoonaysa. Marka hadda waxaan u malaynayaa inay ku tahay early in the morning ay ku tahay. Marka gabadhii waxay tiri ninkaasaan laba cunug u dhalay, anigana wuxuu iga duubtay fiidiyo aan qaawanahay, saasay tiri, way igu hanjabayaa. Marka soo dhawow.
Waxba ma jiraan fideo, aniga waaba ka maqan, maxaan ka duubi? Ilaahay yaqaan ah. Soomaaliba ma joogna, maxaan ka duuba walaal? Inna lillahi.
Waxay dhahday codadkiisiyaan hayaa oo waxay kaa duubaa videoan kaa duuba, shan video iga duubay tiri oo dadka usoo qaybinaa magaalada jooga, waa i ceebeeyey. Anigana waa ninkaas waa aaminay. Ninkayga xalaashahay waaye. Marka arrintaas ma xallisanaysaa mise maxkamaddan ku xallinaa?
War Waxaas waxaa walaalow niyo adiga niyo sheeko dumar maa maqashaa? War waxaa naag baa wada, waxaa naag baa ka duubtay, gabar saaxiibadeeda gelisay, gabar saaxiibadeeda. Waxaan niyo gabar ay iyada la socotay, waxaan niyo gabar ay iyada la socotay saaxiibo ka dhigatay. Dumarku niyo waxaa la yidhi hore waxaa loo yidhi saaxiibtinimo dumar si weelaa ka dambayso, ma garatay?
Haye.
Marka niyo dumar waa waxaa niyo ani maaha niyo saaxiibadeeda gelisaan waa ina ku kalsoo do-aan xataa waxaa waaye joog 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 waa ka kari waay.
Haye. Marka waxaa ka duubto adi waxaa ka duubto ma jiraan video ah?
War wallaahi been kuma sheegayo daahiro walaalo, wallaahi been kuma de maxaan isku meelba ma joognay, maxaan ka duuba walaal?
Maya, video call, video call.
Ma ka duubin, coodu billah. Waxaan war waxaan ay gabadhaasaa sii daysay, waxay sii daysana niyo wax video call laga duubi kara maaha niyo gabadhaan wallahi.
Yaa sii daayay?
Been ma sheegayo niyo, iyadaa sii daysay, saaxiibadeed waaye. Waxaan iyadaa xumaanta ka dambaysa gabadhaas niyo.
Yaa wax ka duub? Ma saaxiibadeeda wax ka duubtay mise yaa wax ka duubay iyada?
Dhageyso, gabadhaan waan qabay, anoo qaba bay iwaashay, way iwaashay. Naa walaalay joog. Soomaali waxay naagaha kusoo koreen hal xaba sigaara isku furtay. Sigaar baan subax ka qabtay, waxaan ku yidhi naa walaalay jooji, way diiday. Waan qaaday, meel baan ka saaray, waa iska tegay.
Sigaar.
Anoo sii baxay waxay igu tiri markaa baxdo waa cabi, haddaa cabtaan dhada waa furan tahay. Way cabtay, way furantay.
Halkaas iigu celis, halkaas ma ay fahansi. Sigaara subax maxaa tiri?
Subax anoo guriga ka soo baxay oo inta quraacda soo baxay sigaar iyadoo gacanta ku haysa arkay, waa ka qaaday. Maxaa yar maxaa ku falaysaa? Saddex su'aal baa weydiiyey. Waxaa iri naama haddaad baranaysaa? Maya. Ma hore u taqaana? Maya. Haddaan bilaabi rabaa. Waxaa ku yidhi wuxuu yahay ma taqaana balwadan dhib bay leedahay, ilmo yar baa haysataa. War adiga qoftan furiin bay rabtay, furiinaan ka diiday. Dad baa yidhaahdeen dee ninkaas siduu kugu fura samee, maxaa ka shaqeeyeen waxaan danteeda may fiirinin, danteeda may fiirinin, kiinoo qaraabo leheen oo dad leheen oo waxaan ku yidhahda qofna caawinayna ahayd. Adiga waxaa laigu jawaabay marka sigaarkii, marka xabad sigaarka aan ka qabtay, markaad baxdid waa cabayaa. Waxaan dhahay abba haddaa adiga taas igu hanjabaysid, haddaa cabta waa furantaan dhahay.
Haye.
Guriga markaa imaaday laba ilmood oo ayada ay haystaa ii sheegeen oo iyada dhashay. Aaba aaba hooyo sigaarka way cabtay. Subaxdii carartay, waxay u tagtay oday. Odayga wuxuu yidhi abaay tubo malaba afkaa ku jirtay aa iska bixisaa layidhi, ninkaas gurigiisa mu dhawaan kartid, hore u soco. Marka waxaa waay abuu gabadhan waan furay, waa isku soo noqonay haddana gabadhii. Marka waxaa waay abuu danteeda ma taqaano maxaa
Fiidiyoyaasha yaa ka duubay? Su-aasha ka jawaab, fiidiyoyaasha yaa ka duubay?
Abo iyadaas ka duubtay. Wallaahi an inaan daahiro maba la joogay, maxaan ka duubaa niyo qoftaan niyo markay dhiiqa dhex fadhiisatay calaa cashaa. Walaalo wallaahi been kuma sheega.
Adiga ma aragta fiidiyoyaasha laga fiidiyoyaasha ma aragta adiga?
Ah.
Adiga ma aragta?
War fiidiyoyaasha dee qoftan fiidiyoyaasha ayadaa ani ii soo dirtay.
Ayada intay iska duubtay gacanta intay iska duubtay.
Fiiri Daahir. Daahiro.
Ha.
Walaalo horta sideedaba waxaa waaye qoftan gabadhan walaalo hadda shalay waxaan ku waaninayaa anaa walaalay ilmahayga ka maarmo, halkan baan ku keeni walaalay, dadkaaga wax maalo, ilmahaaga wax u qabso, waxan waa adduunyo. Shalay markaa soo baxayay oo aan ka soo baxayay qaxootigii, markhaati beenaale igu furtay, dhib bay isoo gaarsiisay, way xiri jirtay, way daaweyn jirtay, way dhibaateyn jirtay. Markaan shalay soo baxaya qaxootigii kasoo baxayana wiilal ay ka qaadatay ilmaha yar ay geyn, ilmahayga dhakhtar bay u baahan yihiin, farmasiyo yar ay geyn jirtay oo lacaga yaryar ku lahaa way la soo heshiisay. Waa la ixiray maalintaas u duulay, maalinta ku xigto waa la xiray. Markii la ixiray waa haddana maxaan ku idhahdaa tolkii baa loo qayliyey, lacagtii waa lasoo ururay, 180,000 liigu bixiyey. Gabadhii sidaa ahayd oo waxaas igu samaysay oo buufiska inay iga reebta rabtay oo xataa odayaal loo diray wiilasha yar, odayaala lacag yar bay ahayd, maxaa lacagta saan annaga gabadhaana saasna tiri ninkaan ii cildhiciya ayada markasta aniga haddii cadownimo ii daba socoto, anigana aan leeyahay hooyada labadaada ilmood hooyadood waay aan ku sharfayo, Iyadiina ay cadow iga dhiganayso, boqontiina iyo goyso isku wado, oo aanan leenaa naagahan dan kuguma jirta, ka daba harsheer waan kugu furay, darad waan kugu furay. Walaalay, waxaan ka waantow, hore uma soconayso, isbedel ma laha. Hadda waxaan ka waaninaya maalin dhaweed, waxaan dhahay gabadhaas walaalay go'aan kuwaas hadhow shalay daraadna anigoo kaa waaninaya dhib gashay, haddana kuwan anigoo kaa waaninaya dhib galaysa. Hadda ka hore waxaa lagu yiri naagaha isku kaaydiraa, waxay ku dhaheen wallahi xataa jidka waa ka mari waaya gabdhaha Abgaal. Waxay dhaheen Abgaal buu caayo, gabdhihii Abgaal buu caayay. Na aniga intaas waxaa waaye waa rakaatada iyo dhib iyo qataata iyo rafaad.
Okay, halkaas hadalka igu jooji halkaas. Gabadha halkaa ku jirta, gabadha Abgaal, videoga ma adaa gacanta isaga duubtay oo ninkaa u dirtay mise isaga ayaa kaa duubtay?
Hadday Ilaahay hadday
Video call oo iga duubay oo igu soo celiyay fiidiyoyaashii hadda waa haayaa caddeyn iyo markhaati oo Ilaahay igu ogyahay oon kitaabku mara.
Hadda ogow, fiidiyoyaasha marka la arko waa la yaqaanaa video call la duubay iyo video ah adiga inta naagtir iga duub aa inta u duubto ninka adoo qaawan aa u dirto, waa la kala yaqaanaa. Ogow, aniga waxaas waa kala aqaan.
Waa la kala yaqaanaa, ha, waa la kala yaqaanaa.
Ogow, haddaa beesha iska jir, video callka qof markaa duubayo waa in daaqadda wax saaraadaan.
Video iisoo duub, video iisoo duubay, iisoo dir ma idhihin aniga. Video call oo iga soo wacay oo iga duubay, asigaa iga duubay. Ilaahay ma yaqaano.
Soo dir ku dhadhaa.
Ilaahayna waa ku xisaabtami doonaa insha Allah.
Okay, dhegeyso, dhegeyso. Adiga sigaari ma ku dhahay? Sug, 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 sug. Sigaarka adi maxaa u qaadatay?
Adiga haddaad sug, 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 adayo Daahir, Daahir, sug. Haddaa adiga Ilaahay ka baqaysid oo aad sidaa Ilaahay inaad maxkamadda Ilaahay isaarta aad Ilaahay uga baqaysid, maxaa walaalay wax aniga aanan samayn aad dusha iiga saari fiidiyoyada?
Waxa sameynin maxaa waay? Labadaas cunug iga fogeeya igu dhahdo, Ilaahay ugu ogyahay labadaas cunug.
Adaa iska duubay.
Labada cunug iga fogeeya igu tiri.
Kula joog ya.
Ilmahaygaan dhal ya ilama joogto, laakiin codadkaan haaya oo ay leedahay ilmahaas ilmahayga mustaqbalkooda ku dheelaayaan, labadaada cunug ilmahayga mustaqbalkooda ku dheelaayaan, iga fogeeyaan ka haaya codadkii markhaati codkaaga.
Kuwaas adaa dhalay. Aniga dada wax ilmahaada dhashay oodan tarbiyad lahayn, oodan tarbiyadaynaynin oo
Ilmaha waa igu guursatay, ilmaha intaan geena, ilmaha anaa dhalay, shal waa igu jecleed.
Arrinta ilmaha xal laga gaari karaa.
Wanaagsan ahayd, haddana hadda talama qaadanaysid.
Okay, anaa arrinta xal ka gaaraya ilmaha.
Tuuraas waxaa dagaalka wuxuu ka bilowday oo videoga dadku ku qaybisay, ilmahaaga tuur.
Dhegeyso.
Qof ilmihiisa tuuraayo ma jirto walaal.
Dhegeyso.
Runa, ani hal waxaan ku sheegaa horta Daahir Calasow waa qof walaalkeen ah, ma fahantay?
Video waa iska duubtay.
Aniga dantaada Adiga dan
Ay ii soo dirtay. Videoga adiga tiri ii raaxey, xaaskaygaa tahay, xalaashaydaa tahay. Waxay igu dhahday video call waa video callka xagga dhigo, mobeelka furo, duub. Waana igu rakaateys marka dambe aa i dhibtay ilaa heer sun aan cabaan gaaro, sun aan cabay.
Waayo hadda xal ma gaarnaa? Waayahay, dad baana dhegeysaa, xal ma gaarnaa? Intaasoo qalqiyaa na maqlaaye, xal ma keenaa?
Ani Farxiyo shal waa kuwaninayay, haddana waa kuwanina, wallahi waa kuwanina. Laakiin adiga waxaa tahay ayadoo naagtii la yiri, naagtii tiri dhilaa la hadda kahor waa la waaniyay, ii dhaqsaday tiri waa la sugaya.
Codadkiiaan kaa haayaa hooyadaad caysay, waxaa tiri malaayada ku dhashay was, dhilada ku dhashay was ay tiri.
Walaaley, mar kasta Markaasaan
Waalidkaygaad caysaa 24 hours, codadkaa ku caysid oo halahaasoo sano aad qabnay, codadkaan kaa haaya mawgido aa waalidiintayda caynaysid. Ilmaha waxay ugu abgey dambeeta xaalkaan ka dhaqaanin, dhilada ku dhashay was, malaayada ku dhashay was, weligii aan hooyadaa ma caayin nin hooyada konton.
Waxaas xaal laga bixinaa hadda ma ku hadda ilmihiisa ma biishaa? Sug, sug, suga, joojiye hadalka, hadalka joojiye. Hadda ilmihiisa biil ma soo dirtaa? Ilmaha biil ma u dirsataa, Sharif?
Ma soo bishaan sooma
Sug, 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 sug. Adiga haga dhex hadal. Nin baa weydiiyay, baa wax ku weydiiyey. Sharif, biilka ma dhiibtaa?
Waa dhiiba oo shal cod baaban hayaa, xataa gabadha saaxiibadeed ah oo iyada saaxiibadeeda ay igu soo tiri lacagtanaa soo dhiibta bambaska ilmahaaga xataa ma gaaro aliile.
Waa $100, $100 soo diraysay. Bishaan waaba goysay, waa i fadeexaysay. Etoobiyaana usoo dirtay video, Soomaaliya usoo dirtay. Maxaa la gaarin?
26-kaan soo diraa, 26-kiina lamaba gaarin be, waa berrin weysaa.
War maxaa biil soo diray? Aniga nolosheediyaaba goysay, naftaaba iga goysay, maxaa ii yaraysatay?
Maxaa lahaa adiga?
Social media soo dhigtay, maxaa ii yaraysatay? Wiil waxaad wacday oo wiilkayga Cabdiqadaro, wiilka agoonka, wiil aabihiis la dhashay oo wacay oo Nairobi ka soo wacay oo igu dhahay ninkii maxaa khaldan walaale, ninka soo ninkaaga ma ahayn.
Oo Ilaahay maqla, Ilaaha igu og.
Walaalo Farxiya, haddaa rabto Ilaahay ku barinaysid, haddaa saa Ilaahay ku barinaysid, waad fiican tahay wallaahi oo bilaahi.
Ninkan waa i fadeexaystay, waa i ceebeeyey.
Waxaan Farxiyay, qofkan waa Daahir, waa Daahir, anigana waa aniga, bini aadanna waa bini aadan, ma fahamtay? Waxaaba waa la iska dambeeya, qabrigaa ka dambeeya, wallaahi oo bilaahi, waxaan qabrigaa ka dambeeya, waxaan maaragtay qabrigaa ka dambeeya.
Haddaa qabri rabta, maxaaskaaga xalaasheeda niman u diri lahayd, nin ma u diri lahayd?
Haddaad istiraahdo Farxiyay, shalay toole haddii aad intaad aan miskiin oo soo baxayo, qaxooti ka soo baxayo, intaad saan oo kale been iigu dhaaratay, aa la iga qaatay 180,000 oo Kenya money la iga qaatay. Haddana Farxiya aad saa maraysid, Farxiya labadaas ilmood igu gumaysatay, waa igu silcisay, waxaa rabtaa igu samaysay, laakiin Ilaaha kaa weyn. Waxaa aad samaysa igu soo celin.
Ilmo ma u baahan. Ilma haddaa rabto, hooyadood sharafteeda banaanka ma keeni lahayn iyo ceebteeda, naasaheeda iyo ceebteeda iyo awradeeda.
Ilaahay baa kaa weyn. Adaa iska aniga kuma keenin, aniga kuma keenin, wallahi inaana ku keenin, wallahi kuma keenin.
Niman umaadan direen, nimana u dirtay, niman rag eh aa u dirtay.
Haye, hala kala aamus, hala kala aamus.
Codan kuu soo diray, Daahiro, codan kuu soo diray hadda way dhahaayo iyo laguma gaarin weli, waa yes gaaray social media kulli haddaan ku dhigaa u dhahaayo.
Daahiro,
Okay, adiga waxaan kaa rabaa Shariif, waxaan ku dhaaranaysaa magac Ilaahay inaadan gabadhaas wax ka duubin.
Daahiro,
Haddii kale haddaa wax ka duubto waa sheyga waa lagu xalinayaa.
wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahiro, adiga ma dhaarinaysa, hurdaa ku jira saaranaya, wallaahi aa ku dhahay qof islaama ahay oo sujaado Ilaahay u sujuuda ahay, broda. Qof aan iga dhaaranaya iyo qof aan ka baqaayo ma jirto. Waxa aan sameeyey waa sameeyey, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuma sheegay. Aniga gabadhaas waxa aniga aan sameeyey, aan ani sameeyey inaan video intaan ka duubay aan shaashad gelinin baa, wallaahi oo bilaahi.
Inaad video ka duuba ku dhaaro waxaa dhahaysaa waxa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaana gabadheedu qaawan weligii video ka duubin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan gabadhayda video ka duubin aan ku dhahay, aan xataa socialna soo gelinin gabadhan walaalo. Iyada videoga xataa asaa kuu sheegaya in ani aan duubay iyo inuu isaga iyo qofka isaga iska soo duubay, video kuu cadeynaya xataa. Wallaahi inaanan ani ahayn, wallaahi.
May, Daahir, codka dhegeyso. Walaal Daahir, walaal Daahir, codka dhegeyso, haddaa kuu soo diray, codan kuu soo diray, dhegeyso.
Ha.
Qoftaan cod fiiri, Daahir.
Ha.
Ma cod baa laysku haystaa mise video baa laysku haystaa?
Codka waxba yaa lagu carinaya, videoga soo dirdhe.
Videoga hataa haddii soo dirleeda waa dira haddaan.
Maya, maya, cooro waaye.
Waa la kala ogaanaya inuu video
Gabar baan kusoo siinaya nambarkeeda gabadhaas.
mal haddaani kaakuma dhanaa la iga fiirsanaya ma ogido.
Haye. Waaye weli maya Daahiro.
Fiiri.
Adaana soo sheer garaysay.
Gabar baan rabaa hadday gabar idin koontaroosho Beelihiiraan gabadh laan ku dira nambarkeeda ayadaa u dire waxay iisoo xaqiijinaysaa.
Ma may soya joogto adeer, maxaa kaasi?
Dhegeyso.
Soo dir ku dheh.
Waxay soo xaqiijinaysaa in uu asaga kaa duubay iyo inuu yahay video aad iska duubtay ama waxaad loo baahnaa screenshot bay ka qaatay, screenshot ka qaad Beelihiiraan u dir.
Anaa soo xaqiijino, iskaan ku qabanayo, soo dir ku dheh nambarka Daahir. Nambarkii hadaayo ku soo dirle ku dheh bis.
Oo shaqay.
Maya, maya, soo jooji, Beelihiiraan loo diraa.
Maya, iskaan anaa iskaan ka qaadaya, soo qabanayo.
Maya, video haddii screenshot bas ka qaad yaa.
Video hadirin, sawir leh ka qaad bis.
Shariifka waxaa tidhahdaa screenshot ka soo qaatay.
Maysoosi xag jiraa tahay, udaa udaa dad kale.
Maya, anaa hadda iskaanaan saaraya, anaa soo qabanayo, iska dhaaf.
Maya, soo inuu qof si dirto lama rabo waxaas hadhow.
Daahir, intaadan dirin su'aal ma weydiin karaa Shariif?
Maya, wallaahi bilaahi watalaa qof ma u dirayo, subxaan Allah. See qofku ku diraa?
Ah.
No, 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 qof ma u dirayo, hell no.
Daahir, Daahir duuna dirin su'aal ma weydiin karaa ninkaan?
Noloshaydiiba ma samaynin be inaan qof u diray. Midda kale Daara waxaa iga dhigaya miya inaan wax walba sheer gareeyo?
Maya, waxaad leeyahay video ku kacaysaad leh.
No, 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 no.
Nambarkaas screenshot ku dir, nambarkaas screenshot ku dir aaladni gabadhi, nambarkaas aan kuu soo diray, nambarka aan kuu soo diray taabo.
Lambarka tewa soy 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 waaye ku qorantaa soy soy.
Haa, screenshot bas ku dir, screenshot bas yaa maa video.
Daahir, Shariif ma fasaxda suu kula joogaa?
Screenshot aan wejigaada ku aadsanayn ku dir.
Daahir, maqal. Ninkan Itoobiyaanka.
Ma kala goo yaqaani, wax ma kala goo yaqaani.
Haye, screenshot ka qaad ku dir calaa xaal.
Daahir,
Haye, diyaar waa.
waraa Daahir.
Haa haa.
Fiidiyoyadan hadda suuqa ku jira leeyahay, fiidiyo kale ma diri karto, yani fiidiyogan banaanka laysku haysta lee rabaa, soo ma?
Haa.
Ah, yani wax kale oo maneeno kale ay sii dhexgelin, war kale ay keenayn cala qoftaan. Anigu niyo walaalow, niyo noloshaan walaalow, aakhiri adduun ay leedahay walaalow, wallaahi bilahi talaa waa laga fiican yahay qofka marka.
Adiga biilka hala daahin horta, biilka hakala daahin, ilmahaaga way moogtahay haddaan isku dhacdaan. Arrintaa kalena annagaa baaris gelinayno. Haddii adiga kugu soo caddaata qaladna inaad argo Cali waa lagu ganaaxayaa, wixii rag ku yidhaahdaa ku qabta. Hadday idinku dulminaysana dee annaga naaga qof dulminaysa oo annaga garab siimayna baxaan leenna, ma fahamti?
Diyaar, diyaar naade.
Laakiin wax laba dhinac isku dhegaysanaynaa, wixii waa la baarayaa meesha, cadaalad waa maxkamad waaye.
Qof loo hiilima ani adag kuma aqaan, iyadana ma aqaano, ma fahmi.
Diyaar.
Ah.
Diyaar walaal, diyaar, diyaar.
Beelihiiraan soo laabo, Beelihiiraan soo laabo, Beelihiiraan soo laabo, adeer macaan soo laabo, adeer Beelihiiraan. Problemka jooji awada beelay.
Daahir, su-aalaan qabaa adoo raali.
Haye.
Uu Shariif joogo. Boqorka Etoobiya ugu qoran Abasinia oo magacii hore Etoobiya. Gabadhan waxay sheegtay inuu Etoobiyaan u diray. Marka Etoobiya xiriir noocuu leeyahay ninkan Etoobiyaan asalkiisu, arrinkaa hadduu ka jawaabi karo.
Maxaa u qoratay ee Facebooka maxaa?
Etoobiyaanka oo saaxiib leeyahay.
Ee Abasinia maxaa u qoratay? King Abasinia maxaa u qoratay?
Ugu imaadeen niman Etoobiyaano badanaa guriga ugu imaadeen oo ay dhaheen maama jeeri shidagaaniyo video nutumiya iyo musteyaako. Ani wax waalan camal aan noqdo, waa qarracmay, been kuu sheegaya Daahir, nolosheeda.
Maya, maxaa isagu bal anooga jawaab adiga horta hadalkaa naga dhex gelin. Maxaa u qoratay Abasinia? King Abasinia maxaa u qoratay?
Abo, Abasinia waa ka soo jeedaa aniga. Abasinia waa magacii hore Etoobiya, Itoobiyana ka soo jeedaa walaal.
Qabiilkiisa weydii, Daahir.
Ha.
Adiga soo ashraaf bati.
Okay.
Ashraaf annaga dhaleen mogid soo mogid annaga.
Abasinia ma qoran.
Annaga ashraafa dhashay Xasan maata bis Xuseen hata.
Xasan ahay, Abasinia ma qoran kari.
Maya, annaga Itoobiyaanka ma jeclin mog Soomaalidaan nahay.
Soo dir gabadha.
Xaqa uu leeyahay wuxuu rabo inuu qoro kare.
Haye, soy fiiri adaa dumara, videogaas ma video oo ay iska duubtaa mise waa video screenshot leh oo micnaha daaqadda ay saaran tahay? Yaa wax dadka lagu sheegay. Kiiska waa kiiskii ugu adkaa efa kiiskii ugu adkaa ee soo mara waa kan.
Maxkamaddu Daahir oo cawada bariga dhexe joogtaa, hawshu waa adag tahay.
Daaro, ubax guray soo qabo, ubax guray, ubax soo tuur ubax.
Arrintan way adkaatay.
Anaa ka digaya qofkan soo qabo.
Ama dhibala waa
Ma qofaa saaran, qofaa boosaa banaan.
Qofkan deeqo wadata yaa waa deeqa, yaa waadi deeqo.
Yaa deeqa soo saaray?
Annaga ma noo joogaan dad oo iska xogaa dhiman dhiman ah oo noo shaqeeya.
Axmed Fuuco waaye dadka dhibaatada oo iska soo saaraa.
Ma aha, asaga maaha inaan arkay. Haye, soy jawaab bixi.
Laakiin Dairo soosay xag jir waaye, hal dhinac inay u janjarto soo lagama yaabo oosan cadaalad noqon karin dhinacaas oo kaleete.
Soy waa la dhaaranaa. Wallahi wax qalbi xumahan caawa ku dhex jiraa. Wallahi bilaa talaa maxkamadda meesha ku waalahay waay. Walaalo, dadka Soomaaliyeed inay isu naxariistaan. Walaalo, ragga iyo dumarka isqaba isu naxariista oo Ilaahay ka baqa oo ilmihiina dartood isugu naxariista oo guurka xalaasha isugu naxariista.
Daahir waa ku salaamay, akhyaarta kale waa salaamay. Horta kiiskan kiis adag waaye. Maalmahan markii kiis Sacuudiga laga tago, kiisaska ugu adag uu ka tirsan yahay, laakiin inaan ogaanaa rabnaa gabadha markii
Daahiro, video laga duubay ma ahan, waa video ayada iska duubtay ah.
Video ayay iska dub soo maaha.
Thank you.
Haa.
Daahir, Deeqa u dejinaysaa Daahirow.
Daahir,
Deeqayaa waay.
Deeqa waa ina Qalif Dhuunkaale, waa u dejinay.
Yaa hadda ma hadashay, hadda ma idhahda
Waa soo saara gabadhay, way xishoonaysaa dee inay adigu ku salaantay aragtaay.
Soo saaray.
Deeqa booskeyga soo gal.
Adiga inaad sheegtaa rabaa.
Haa, Deeqa soo qabta.
Waa farla miya?
Sida inay kaa adagta camal oo kaleba kuugu qeylinaysaaba.
Way iga adagtahay gabadhaas.
Deeqa Khaliif Dhunkaal waaye.
Galay maxaa kaa gala anigii Daahir
Oo goormo Khaliif Dhunkaal uu dhalay anu waa yaabee.
Wallahi way iga adagtahay.
Habar yar maxaa?
Ilaahay amarkii badana, maxaa adigu hayo?
Kaalay, Khaliif Dhunkaal maa dhalayna?
Natasha. Natasha waa salaaman tahay. Jooji, jooji programka hala dhameeyo. Natasha, dacwada ha dhamaato adeer.
Madaxda soo qabtahay.
Hadalka joojiya, soo saara xagga deeqa soo saara. Waxaa la caddeeyey Farxiyo inaad videoga adiga iska duubtay oo ninkaaga u dirtay. Sababtaa kugu sheegayo, Hadduu ninkaaga wax kaa duubo, waxaa soo bixi lahayd daaqadda oo qaybtiisa soo bixi lahayd oo wax lagu aadiyey ama saa la samayn, fahamta? Sidaa darteed waxaad iska duubtay oo adiga is ceebaysay ayay arrintan noqotay. Asaga qof kale ha u diro, wax kale ha ka shaqeeyo. Arrintaas haddii ay tahay eedaadu, dib waa ugu soo laaban kartaa maxkamadda adiga oo ku eedaynaya ninkan inuu video u dirto dad kale u diray, ma fahamta? Laakiin videogan waxaa cad hadda si gabadha sheegtay inuu yahay mid aad iska duubtay oo ninkaaga u dirtay.
Because labada qof markay ku sheekaysanayaan, Daahiro, daaqad inuu kasoo baxo waaye.
Sida haddaan u duubay iyo qaar iga duubay iyo qaar aan isku duubay, intaba isku jireen, soo laisma dhaarinaayo oo Ilaahay lasoo lagama cabsanaayo, islaan soo lama.
Waayahay, kiiska maxkamadda berito hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan idin ballaminayaa beritoole markay kuu tahay 6da fiidnimo saacadda oo Afrika. 6da fiidnimo markay ku tahay ayaan dib idin ballaminayaa. Kingi Abasinian ciwaan oo TikTok weliba kusoo fuuli doonaa 6da fiidnimo markay.
Waa la isdhaarinaa, diyaar ahaan.
Asaga xilligaas ma soo jeedaa, Daahirow?
Ya.
Dad badan u diray, uu qaybiyey oo Ilaahay buu ogyahay.
Daahirow, asaga xilligaas ma soo jeedaa?
Waa ay soo jeeday kiis hadday leedahay.
6da fiidnimo day salaada waqti waay.
Asagaa sheega, asaga Australia buu joogaa.
Australia meeqa saac ku tahay markay Afrika u tahay, Shariifow?
Hadda shan 11-kii iyo shantii bar subaxnimo u tahay.
Waa beri u tahay hadda 7 o'clock, 7.
Hadda 7 ay u tahay, ka waran.
Warkanu ma hurda ninka naagtiisa fiidiyoyadeeda qaybina maa hurda ma hurda kanu.
Maya, annaga markay Afrika u tahay Afrika maqrib markay u tahay, adee meeqa saac ay ku tahay Australia?
Wallahi abu an Afrika dee ma garanay saacadeeda, laakiin hadda an 7dii ii tahay iyo 20.
Okay, 12 saac oo hadda dhiman meeqa saac ku tahay? 3 saac habeenimo ku tahay. Ya.
Waxaan u malaynaa subaxdii iyo 9-ka meelahaas miya?
Maya, hadda subax ku tahay soo maha adiga?
Daar adu waqtigaan oo kale ha yimaado.
Okay, 16 saac oo hadda dhiman meeqa saac ku tahay? 16 saac oo hadda dhiman noqone.
16 saacadda dhiman waxay ii noqonaysaa habeenaan ku jiraa adi, waxay ii noqonaysaa 10-ka habeenimo meelahaas.
Haye, markaasay noota ku soo wacayaa. Intii ka horeysan isma caayi kartaan, waxba isu bedeli kartaan, ma wada hadli kartaan.
Asalaamu calaykum waa lagu diraa. Qoftan iyada unbaa walaalo isdhibaateynaysa, iyada unbaa dhib isgelinaysa, iyada unbaa dhoona calaacalayso.
Ani codadka waa ii soo dirtay wixii dhammaay hanjabaadi inaan ilmaha rabin, wax kale aan isku dagaalin oo weligay ku dhibaateynin. Codadkaagii aan haaya ani oo afkaaga luuqadaada eh oo teleefoonkaaga aa kasoo dirtay codadka soo cod cadeen soo maa, walaal Daahir?
Bas, okay, hadalka joojiya berito.
Leeyahay inta gal, inta dhageyso, sug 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 Daahir, haddii adiga lagu leeyahay inta gal, inta gal, inta markii dhiiqa lagu gelin calaacalaysid, walaalay, naag baa tahay, hooyaa tahay, ilma haysataa, ilmahaas kuwii horaa soo daadisay, kuwaan iska hayso ama kuwa xamaalo ama ninkii.
Ilmaha daadiy.
Iyo ninkan gabadha wuu ku jeejeesayaa, Daahiro, waxaan uma dul qaadan karnee, beri soo laaba ku dheh.
Adaa igu rakaateeyey.
Meel wadan sharci laa joogtaaye, waana ku xiri kartaa intay ugu tala gashay, caadi iska dhigdhe.
Adigaa igu qasbay, adigaa yiri xalaalan kugu qabaa, video waxa ma dhibaayo, dad ma tusaayey, adaa yiri.
Miskiin baa tahay.
Hadda Daahir, hadalka meesha maxaa kaaga baxay? Daahir, hadalkaas maxaa kaaga baxay? Ilaah kugu dhaafshi, Daahir.
Adiga naag dhib badanaad.
Hadalkaas maxaa kaaga baxay?
Fiiri, adiga lagu dhibaateeyey, laakiin naag dhib badanaad tahay. Qayli waaba qaylinay, maxaa la qaylinay? Shaqada anaa ku jira, anima anaaba shaqada wada maxkamadiyaa ka dhex qaylinay.
Ani naag dhib.
Maxaa la murmaysaa? Annaga maa ninka kugu darna marka hore.
Kuleylka waxaa iga keenay.
Fiiri, arrintaada waa la xalinayaa.
Wallaahi bilaahi bareesharaan qabaa, buraa dhuunta iiga taal, wuu dhibaateeyey. Ilaahayna waa ku dacweeyey, insha Allah wuu arkaa, wuu iska arkaa, insha Allah, dhib ma laha, ilaah wada hawsheed.
Waa bilaabatay maxkamadda ixtiraama, maxkamadda sharafta laha la ixtiraamo. Fasax Daahir dadkan aadaa, wasalaamu calaykum, ha soo laabtaan berri.
Gabadha waa ooynaysa, Daahiro, wallaahi qalbiga ay xanuunay, ninkaana jeejees uu wadaa, ma fahmay?
Ka dhegeysta, war Ilaahay amarkiisa.
Adaa hooy doontada ay tiri adugaa ii soo dirtay fiidiyoyaasheedii aad faafisay.
Salaadaada tuko.
Maradaada iyo ceebtaada ka hadashay.
Hooyada ku dhashay iyo gabadhaada quweyney iyo walaashaha kula dhalatay ceebtooda le banaanka dhigtay. Ani ceebteyda banaanka ma dhigin. Sawjkayga xalaasha ah aad tahay adiga bisa waxaa samey adigaan Ilaah kula xisaabtama maanta adduunyo waayo. Waxaa qaluubta ku qarinaysid, qaluubta waxaa ku qarinaysid heede Axmedow, waa Ilaahay waa ku tusaa, Ilaahay waa ujeedaa.
Oo ninkaan sameey oo ninkaan lugta ka jar, waxba kuuma qabanayso walaalay, wallaahi.
Anigu kuma jarin wallahi, inaan ku jarin waa ogtahay, inaan daacad kuu ahay oo straight kuu ahay oo waxaa sameynaa baan kuu sameynay, waxaa samey idhaahdo waa kuu sameynay.
Labadaasaa u daayay.
Amarkaaga ma diidin. Hadda amarka waxaan ku diiday ilmahaaga iska tuur aan amarkay ku diiday. Ilaahay, Ilaah waa imaqle, Ilaah waa imaqle.
Haddaad qof wanaagsan tahay qofna
Amarka hadda waxaan ku diiday ilmahaaga tuura ay tiri.
Adiga markasta Saaxiib naagtaad saaxiib ka dhigataa kaa dhex kacdo walaalay.
Wax kale. May, hadda saaxiib mali, waa ogtahay. Saaxiib inaan lahayn adigaba waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Ka baq masaajidkaaga, dugsigaaga, ilmahaaga qur-aanka barso. Waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay walaalay macallin qabsada adiga ilmahaaga. Waxaan ku dhahay dugsigaaga, ilmahaaga, intaas u dhexeeyaan ku dhahay. Ma
Hadaa qof islaan tahay oo dugsi iyo macallin waaniyeysa, fiidiyeyga uga qaawan sooma dhigteen, fiidiyeyga uga qaawan sooma dhigteen.
Intaasaad leegtahay walaalay. Maxaa walaalay Farxiyo, Ilaahay intaad ka baqdid Dumarka xunxun oo la socotaa soo mogid marka
TikTok. TikTok kuma wareega, TikTok iska dhaafay tir, waa dhaafay. Ilaahay ka cabso, malaa'iga garbaa kuu saaran, waa dhimane. Australia haddaa tagto adduunyada kama adduunka dhex joogtaa weli. Australia haddaa tagto, Ilaahay ka cabso, malaa'iga garbaa kuu saaran.
Adigoo shalay xirayba aniga biil soo dirsanaya oo ilmahayga biil soo
Waad iigu hanjabtay fadhigan kaaga adagahay, codadka aad dhigaysa fadhigan kaaga adagahay aan kaa haya.
Adaa sheegaysaa walaalay, cod qofku markuu xanaaqo wuxuu rabo iska dhahaa, dhib male, adba waa caysaa, waxaa rabtaa igu samaysaa.
Haye, waa xanaaqay. Anoo qaawanay soo dhigay miya? Anoo qaawan weligay aniga ma iska duuban, qofna ma direen. Anoo qaawan maxaa ii dhigay? Niman oo ajanabi ah, xaaskaaga xalaasheed maxaad ugu dirtay?
Hadda waxaa ku dhaaranaysay ina aniga aan video kaa duubay. Haddana waxaan kugu dhaaranayaa, horeyna kugu dhaartay Farxiyo, gabadhaa saaxiibadaa inay iyada kaado, iyada in iyada ku geliso magaalada. Wallaahi oo billahi, hadda haddii la screenshot ka soo qaad WhatsAppkeeda, video screenshot kaaga soo qaadaysa video.
Adaa u dirtee, iyada ma u dirin adiga?
Iyada adaa saaxiibka dhigta dee walaalay, maxaa walaalay?
Adaa u diray. Adiga qofka qof saddexaad u diray, sirteen iyo eebteen iyo mara isku heenan adiga adaa diray. Haddaa qof u dirtana qofku waa sii gudbinaa, qofkuu sii gudbinaa.
Soo diraysa ay leeyaysay ilmahaaga biilkaa usoo dirsatid bambaskooda ma dhaamaan, ma dhaafaan, naagtaan way kaada ay leeyaysay talida iyada aad ku talisay soo maa walaalay?
Gabadha taadhee soomaa, gabadhaas oo ilmaha agoonta haysato, iyada garab sii, iyada isbitaalku raac soomeen. Waxaa dhehaysa adiga codadka xataa lahaay aniga aa dhehaysa gabadhaas caawi, ilma agoon haysataa.
Waa ilma agoon haysataaye.
Waa walaasha agoon haysataa, caawi. Haddana iidii caynaysaa haye.
Caawi ilmahaas agoonta, caawiyaan ku dhahay, ajiraa ka helaysa, waana run.
Maxay ka hadlaysa iyada? Maxay kaa bixisay? Qof kale mala socon kartid ay dhahdo adigoo Australia joogto oo adoo ii jeedinaya amarkaada qaadanaya.
Ilmaha Nin aan Iyo dhintay Allah u naxariistay, ilmihiisa yaryar waa ku khasban tahay inaa caawiso, anaan caawiyo.
Amarkaada qaadanaayo.
Ani iyada ma fiirna, ilmahan fiirna.
Hay, maxaa ugu dirtay video? Iyada maxaa ugu dirtay?
Caawi oo canjeerada u dub oo ilmaha Fiiri oo ilmaha
Cabdiraxmaan u dirtay haddana. Wiilka Qadar adeer kuu ahaa, wiilka Qadar adeer kuu ahaa u dirtay videogii. Wiilka Qadar adeer kuu ahaa muu dirtay? Muu share garaysay?
Walaalay, waxaan ismu daaliyey walaalay, qof weyn baa tahay, intaasoo guur soo maray, intaasoo ilmood soo dhalay. Walaalay, please Farxiyo, please isbeddel samee, please.
Maya, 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 maya.
Kaa yaryar walaalay, please.
Maya, Daahiro, Daahirow, aniga cadaaladaan u baahanahay, hana la daariyo ninkan wuxuu iga damacsan yahay ha soo sheego.
Khaaliqii ku abuuray aad ka weysid, u sujuudi weysid walaalay, bini aadan maad ka
Khaaliqa waa usu joogaa, qof islaam ah waa dukadaa. Aniga 42 sanaa jiraa, hooya ah, ayeeya ah, gabadheeda ilmo dhasha aniga. Adigaana maanta ii geystay dhibaatadaas, adaa ii geystay, adigaa ii geystay. Waxaan maanta aa igu samaysay adaa ii geystay. Ilaahay ha kaa jaro insha Allah gabadhaada iyo walaashaa iyo hooyadaa oo Ilaahay ka jara insha Allah.
Ilaaha ka
Gabarad eedeysee, adigaa is eedeys, wallaahi billah, xaaskaaga adigaa is eedeys, isma ogid.
Ilaaha kaa weyn kole. Aniga hadda waxaad iira reebata ma jirto, 15 sidaan baad igu ahede, laakiin ilaahan baa kaa weyn wallahi. Anigana
Ilaahay labadana qofkuu qabahaayo heedha waa la arkaa. Daahiro.
Wallahi Farxiyo.
Walaal Daahir.
Dhigtay. Ilaahay baa Farxiya kaa weyn adiga, laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa walaal, dumar baa tahay, is astur, is astur walaala, is aruuri.
Maxaa is astura? Adigaa fadeexeeyo banaankii soo dhigay.
Banaanka maxaa ii soo dhigtay?
Please. Aniga
Danta ma igama lihid. Waxaa igu dhahday codadka oo igu dhahay, Daahiro, xaaskayga ma tihid oo yidhi, xaaskayga ma tihid oo igu dhahay. Shiiqa igu meheriyan waa taagan yahay.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, wardaayas aniga.
Halo, halo.
Daahiro, hawshaan dhamee.
Farxiyo.
Daahiro, hawshaan dhamee, adiga dhamee hawshaan intay public.
Farxiyo.
Ma ninkaa waa la dulminaya, ninka la dulminaya Daahir
Abaayo, ninkaan lama dulminaaye.
Ninka video ninka video waa saa qaybiye laakiin yaa way cadda.
Fiiri.
Hadduu diraa xataa ayadaa iska
Xasano, waa mahadsanta.
Hal mar, hal mar isiiya, hal mar isiiya.
duubtay Maxamedow.
Fiiri, fiiri, meeshaan Afrika ma ahane, sharciyaa ka jireen.
Naagtiisu waa Sharci sharciga naag wax ka duubta qaban maayo.
Daahirow, ninkaasi fiiri, gabadha fiidiyowga ayadaa iska duubtay, WhatsAppkiisa ugu dirtay, asagaa ka degsaday, wuu kusoo celiyey, magaciisii nambarkiisaa ku qoran, asagaa gacantiisa kusoo diray. Laakiin waxay video call ku wada sheekaysanayeen uu ka duubay ma ahan. Waa waxay ayada intay iska duubtay uu ku yidhi xaaskaagii aan ahay ii soo dir. Markay u dirtana uu ka seef garaystay, ribaley ugu soo celiyey, nambarkiisaa ku qoran. Horta meesha asaa usoo diray. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye, meeshaan sharciyaa ka jiro. Ninkaasi hadduu gabadhaasi midhagudeeda uu siin waayo, ee gabadhaasi dhibka u geysta uu ka meeri waayo, hadda sharciga waa la yaqaanaayo, gabadha anaa garab siinaya, sharcigana la tiigsanaya si toos ah. Warku waa dhan yahay.
Annaga ma wanaag ka shaqeynaa mise xumaan ka shaqeynaa?
Way Daahirow
Maya Daahiro, wanaagaa laga shaqeynaa. Fiiri.
Horta fahan.
Daahiro, maya.
Aan us maxkamadda u furay ma aha inaan samayno buuq, inaan samayno xumaan. Meesha waxaan rabnaa in qofka laga dulmin yahana nafiso, qofka wax dulminayana uu nafiso, dabeetana aan wax xalinno, oo waxaan rabnaa wax wanaagsan aan ka shaqayno oo Ilaahay aan u dhowaanayno.
Daahiro, horta halka gabadhaas ceeb hal mar laguma saari kara ninkeeda inay fiidiyo inta u duubto u dirtay. Waa u diri kartaa.
Waa qalad waaye. Aniga hadda ii sheega naagaha inay ninkooda fiideo u duubaan qalad waaye.
Wuu siraa, wuu ka dhoofay, lacagu usoo diraa, wuxuu leeyahay isoo dir fiidiyogeeda.
May Daahirow
Laakiin gabadhu wayna sirtay, gabadhu been bay sheegtay. Hase yeeshee qof dhibanaha hooyaa weeye xanuunsan, uuna sheegay inay maskiinta dad aan lahayn danyar ah. Saa darteed waa la caawinaya gabadhu. Hase la caawiye micnaheedu kama dhigna inaan ku taageerin waxyaabaha indhacadeyska ay wado. Sababta waxayna tiri marka hore ninkii isaga wax iga duubo screen recording igu sameeyey. Haddayna dhihi lahayd ninka waxba igama duubin, waa okay, anaa u diray dhihi lahayd, waa jihi aan. Laakiin idaa kiiska ana waxaan kaaga Farxiyo, waxaan kaaga digayaa marka annaga noo imaanayso, haddaan been kale kuu qabanno waa drop garaynaa kiiskaaga.
Saasay ka qalade. Waa sax.
Daahirow, adiguna cadaalad baa wadaaye.
Annaga adiga aakhira qiyaamaha markaan tagna annaga qabriga Qabriga nagu caawimaysa.
Daahiro.
Dhegeyso horta, horta hadalkaa dhamaysto.
Daahiro,
Adiga annaga Adiga iyo ninka waa noo simanti ha.
Qabrigaana sugaayo. Fiidiyoyaasha qaar oo ii soo diray dhahay iyo qaar oo maxaa dhihi jira oo iga duubay, labadaas waa Ilaahay igu og.
Annaga wax caddayna uu kaa duubo ma.